Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan insha Allah idiin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa dalka Jarmalka. Meel suuqan joogaa, haddii codkaygu idinku xumaado ama aad codadka dad kala maqashaan, ka raalli ahaada. Dhowr qodob ayaan wararkeena maanta ku eegi doonaa. Waxaan ku eegi doonaa marka koowaad insha Allah lacagta Kindergeldiga oo la kordhiyey, lacagaha lagu daray iyo ilmaha ilmi kasta lacagta la siin doono ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa nin Afghanistanish ah oo dhibaato ku haya nolosha oo dad badan la doonaya in la tarxiilo, dowladdu ka hadashay, xisbiyadu ay ka hadleen. Markaa ninkaasi kuma waa kuma ayaynu barnaamijkeena laftiisa ku falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale qodobada aanu ku eegi doona waxaanu eegeynaa magaalada Mecklenburg, meel shiishada lagu cabo oo la gubay iyo wararka quseeya Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Berri waa ciid. Horta marka hore aan idin idhaahdo ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inooga dhigo mid aynu farxad ku gaadhno. Saad ogtihiin, sanadkii hore ayaa la ciiday oo ciiddii sanadkii hore waxay ahayd ciid ka duwan ciidihii hore, iyadoo oo xanuunka coronavirus uu aada u fara badan dadka ugu hayay. Walow uu haddaba jiro, haddana waxaad moodaa inay xaaladdu sidii hore ka yaro fiicnaanayso. Kolley haddii aad doonaysid inaad meel aad ku ciidid ciidda Ciid al Adxa ee maalinta berriya, waxaad weydiin kartaa deegaankaaga iyo halkaad joogtid. Laakiin war farxada idin hayaahay maalinta ciidda qoseeya. Maalinta ciidda berriya gobollada dalka Jarmalka oo dhan guud ahaan aad ayay u kulul yihiin. Waxay u dhexeeyaan 28 ilaa dhowr iyo 30 digrii. Waxa gobolka ugu badani waa gobolka Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart iyo agagaarkeeda ayaa aada u kululaan doona. Marka ciid mubaarak baa idin leeyahay. Waxaan doonaya inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ciid mubaarak idin idhaahdo. Lacagta Kindergeldiga ee la kordhiyey ma aha lacagtii 300 hore uga hadlaynay, waa lacag kale oo bilo ah oo hadda wixii ka dambeeya, adigu waqtiga ay bilaabmaysa wixii ka dambeeya si toosa u socon doonto, oo lacag caadiyo tii hore lagu daray oo aan bonus ahayn. Marka lacagtaasi waan falanqeyn doonaa, laakiin marka hore waxaan eegaynaa nin Suhayb la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa Subayr. Waa Subayr, waa Afghanistanish, waa 23 jir, waddanka Afghan ka soo jeeda. Siyaasiyiin badan ayaa arrintiisa ka hadashay oo tidhi ninkaasi waddanka ha laga mustaafiriyo. Haddaba maxaa uu sameeyey oo dhibaatada keentay in warbaahintu aada u falanqeyso, sidoo kalena ay siyaasiyiintu ka hadlaan? Ninkani waxa uu bil ka hor isku dayey inuu dhibaateeyo ama kufsado gabadh 11 sano jir ah. Kadib dadkii deegaankii uu deganaa iyo bulshadiisii ayaa soo damiinatay. Haddana markii la soo daayey ayuu waxa isku dayey inuu gabadh kale oo 13 jir ah iyadana u waxyeeleeyo. Sidoo kale waxaa jira record ay dowladdu u hayso oo ah record u yaalay dowladda oo ah inuu daroogo iibin jiray, dhibaatooyin hore dad u geystay, arrimo badan oo noocaasa ayaa ninkaasi lagu haystaa. Marka arrintaasi ayaa sababtay inay xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay dhahdaan ninkaa waddanka ha laga saaro, ha la mustaafiriyo, ha la eriyo. Arrintaas warbaahinta ayaa maanta aada u falanqeynaysay, aadna waa looga hadlayay. Waa tahay qodobka kale, magaalada Mecklenburg ayaa meel shiishada lagu cabo ayaa waxa gubay dad. Ilaa hadda waashaasi cid naf oo naf wax ku noqotay ma jirto, balse hanti badan ayaa ku burburtay. Waxaa la sheegayaa inay hantida baaba'day ee ku gubatay goobtaasi ay dhan tahay ilaa 40,000 oo eero. Lacag khasaaro gaadhaya ayaa dabkaasi ka dhashay. Sidoo kale waxaa lagu dhex arkay meesha shiisha markii dabka ay boolisku tageen calaamad dhex taalla oo la dhigay, taasoo ah ku qoran tahay "Auslanderka waddanka ka baxo", oo ab Jarmal ah. Markaa sidoo kale arrinta cajiibka ah waxaa tahay ninka shiishada le laftiisa ee meeshiisa la gubay isla goobtaas inay gurigiisa uu ku yaalay, familigiisa iyo carruurtiisa ay deganaayeen. Laakiin alxamdulilah cidna waxba kuma noqon, dhibaata sooma gaarin. Qodobkaas haddaan intaa kaga gudbo, waxaa inoo socda weli qodobkii lacagta, laakiin waa idiin soo gudbinaya insha Allah isaga laftiisa. Waddanka Maraykanka ayaa kumanaan askari oo ka mid ah askartiisa ku sugan dalka Jarmalka dib ugala baxaya dalka Jarmalka, isagoo oo doonaya inuu askartaasi dib ugala baxo dalka Jarmalka. Dabcan waad ogtihiin in Jarmalka askar Maraykana degan yihiin. Marka askartaasi ayaa dalka laga saarayaa, qaarkood ayaa ka baxay. Marka tiradii hore u joogtay ee dhowr iyo 30,000 ahayd ayaa dhowr kun oo ka mid ah wadamadoodii dib loogu celinaya oo laga dhigayaa kuwo wadamadoodii jooga. Waa tahay iminka qodobka ugu dambeeya warkeena insha Allah waxaa noqon doonaa arrinta qusaysa lacagta. Kindergeldiga saad ogtihiin waxa qaata dadka sharciyada haysta ama dhalashaha haysto ama sharci kala haysto, laakiin sharcigu u baneeyey inuu qaadan karo. Laakiin dadka Auslanderka ku jira, aan dhahdee ha dadka socialka ku jira, xaq ma laha oo ma qaataan, sababta aqoonsi ay ku dalbadaan ma haystaan. Dadkaas oo kale Kindergeld ama Familienkasse lacag kama qaataan. Haddaba dadka lacagta ka qaata Familienkasse ayaa lacagtoodii loo kordhinayaa, waxaana lacagtooda lagu darayaa lacag 15 euro ah.
Sidee haddaba ay noqon kartaa marka 15-ka eero lagu daro, sidee ayay lacagta u kala helayaan? Halka ilmood waxa uu ahaa markii hore 204 eero qiyaastii, haa, haddaan khaldanayn. Hore ayaa lacagta loogu yaro kordhiyey, mar 190 ayuu ahaa, laakiin caadiyan hadda kadib ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku nool halkii ilmood wuxuu heli doonaa 119 eero, 219 eero aan idhaahdee. Labadii ilmood waxay helayaan isla intaas 219-ka eero halkii ilmoodba. Marka saddex ilmood, ilmaha saddexaad ayaa waxaa laga dhigi doonaa 225 eero. Ilmaha afraadna 250 eero ayuu bishii qaadan doonaa. Waxaa lacagtaasi ogaan kara ama ka faa'iidi doona ama lacagtaasi jeebkooda marka kusoo dhacdo dareemi kara keliya dadka shaqeeya ee aan Jobcenterka ku jirin. Haddii aad Jobcenterka ku jirtid, lacagtaasi kuma soo gaari doonto oo dhibaata inaad aragtid lagama yaabo, sababta lacagtu way kasoo baxaysaa Familienkassaha, laakiin Jobcenterka ayaa kaa goosanaya oo lacag ku imanaysa maaha. Marka qof kastoo shaqeeya ama aan soo oo Familienkassana lacag ka qaata, lacagtaas way u imanaysaa. Ilmaba ilmuhu ku badan yahay way usii kordhaysaa. Ilmaha afraad 250 markay tahay, shanaadna waa kusii badanaya, lixaadna waa kusii badanaya. Dadka 10-ka ilmood haysta ama 20-ka ilmood haystaan waa kasii badanayaan. Marka arrintu saasay noqonaysaa. Insha Allah wixii xog kasoo kordha waa idila socodsiin doonaa. Kolley maanta magaaladan joogay, saa daraaddeed hayla yaabina, jawiga waa iska maalin ciida. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay maanta wixii ka dambeeya insha Allah. Sidoo kale dee waxaa jira in maalmaha soo socdana, ciidda wixii ka dambeeya iyo maalmaha kaleba ay jawigu iska fiicnaan doono. Maanta jawigu wuu fiicnaa, alxamdulilah, way deganeed noloshu, wax dhibaataa ma jirin, maasha Allah. Oo dee wax la sheego lehda waxaasaa dhib ahaa may jirin, lama arkayn. Xaaladuhuna waxay iska ahaayeen barwaaqo sooran. Haddaad aragtaan maaskaraha iskama bixin, sababta ah sharciga ayaan ilaalinayaa. Markaa sharciga ilaalinaysid waa waajib inaad sharciga ilaalisid oo aad wax kastoo sharciga ku farayo aad amarkaa qaadatay sharciga. Halkan jooga dad arkaysaan waa meel ka mid ah magaalada. Waa waqti dambe kale, waa 8-dii fiidnimo ayay kusii dhowdahay saacadda xaggeega, inkastay weli saacada ka dhiman yihiin waqtigii laga rawaxayey oo ay noloshu dib qoraxda u mudumaysay. Xilliga samarka oo kale haddaad ogtihiin, qoraxda hore uma dhacdo oo waxay ilaa 9-ka, 9-ka iyo barhka, 10-ka ayay mararka qaarkood gaadhaa, haddaana 10-kaba dhaafin. Marka jawigu iska degan yahay, alxamdulilah. Xaggeena hadday dhibi jirto nala soo socodsiiya. Waxaad hoos noogu soo qori kartaa sida xaalku yahay, halkaad degan tahay maanta, qoraxdu siday ahayd, kulaylka maanta. Sidoo kale berri ayaan kala xog qaadan doonaa. Berri waxay noqon doontaa maalin aada u kulul, sidoo kale waxay noqon doontaa maalin ciideed, maasha Allah. Waa wada ciidi doonaa, ciiddii horena ka duwanaata ayaan jeclaan doonaa. Barnaamijyo ciidda qoseeya iyo qaabkan u ciidi doonana waa idinla socodsiin doonaa. Mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan, waa Axmed Boqayo idinle. Insha Allah maanta wixii ka dambeeya waynu kulmi doonaa. Maca salaama biidni illaah, kulan dambe iyo mar kale iyo maalin kale. Jus, bye bye.